Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalka idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona munaasabadda uu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta ka dooday miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Xeraali xigeenkii hore ee qaranka oo sheegay in wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lasoo taagi karo maxkamad. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona haweenka Soomaaliyeed oo ka mid noqday dadka ugu badan ee ka qayb qaata banaanbaxyada iyo sidoo kale u dabaaldegidda maalmaha xorriyadda. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore.